Isma fuuli karo. Dhagixii bir buu u baahan yahay, soo ma? Wuxuu u baahan yahay jiingadii korka laga saarale buu u baahan yahay. Masaajidkii markuu dhismo kadib gogol buu u baahan yahay, gogol la'aan lagu tukan maayo. Nal buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay. Marka intaa kaleo dhan muxuu uga cararay kulata adiga? Wuxuu ka fahmay dhagax buu ka fahmay, dhagax buu ka fahmay. Marka waxaynu u baahannahay masaajid insha Allah wax dhisan la waayi maaye, laakiin biidni illaahi aynu ku taagsanno dhul ballaadhan inaynu helno insha Allahu tacala. Masaajidka dhulkiisa idinka ree Mbaali ahaan halkan aad soo gaadheen, ree muxuu ahay Kambala iyo Masjid Tawxiid iyo Sheekh Maxamed, annaga insha Allahu tacala waa isugu tegi doonaa, laakiin qorshaha xaggiinna haga yimaado. Siduu xaajigu sheegaya waay, markii wax lagula qabanayo hadda waxay joogtaa ninkii wax haystaa wax loogu daraa, soo ma? Adi maxaad qabsataa lagu weydiinaa. War waan fadhiyaayo, bar horta gacanta iqabo, fadhiga iga kici, lagaa kicin maayo. Maxaa la rabaa? Horta soo kaco, dhexda soo gaadh, kadibna idhammaystira dheh insha Allahu tacaala, waa lagu dhammaystiri. Laakiin adiga haddaad sakrato, maxay dhahan Soomaalida, maxay dhihi jireen? Walba sac muxuu ahay ninkii lahaa, maxay dhihi jireen? Efxadoo ninkii lahaa muxuu ahay uu saynta kaga taagan yahay, yaa ma kaco, soo saas ba. Marka horta saynta muxuu ahay ka kaca oo kiciya baasha, soo kiciya, meel baad soo gaadheen. Geelayduna waxay dhihi jireen geel ninkii lahaa dhacayo lama dhiciyo. Ya haddiiba geelii ninkii lahaaba uu dhacahay, dayaa soo dhicini, soo ma? Marka awood badan baa idinku jirta, khayr badan baa idinku jira, khayrkaa iyo awooddaa idinku jira halka ku soo gaadheen, Ilaahay idin barakay, sii xoojiya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ee muxuu ahaayey dadka kaleeto iyo muslimiinta kale iyo maraakiista kalena garab bay idin noqon doonaan. Warka waxba yaan idinku badinin, laga faa'iidaysto markaska. Sidoo kale hooyooyinka iyo hablaha aada loo ammaanay dowrkooda iyo kaalintooda, meel walba saasay yihiin runtii, meel walba khayrka iyo dacwada iyo waxqabadka bulshada in badan waa uga jiljir, waa uga dabacsan yihiin ragga, waa uga dabacsan yihiin. Sidoo kale ka faa'iidaysiga markaska dhallinyarada iyo carruurteenna, carruurta qurbaha ku dhalata waxyaalaha ugu badan ay lumiyaan waxaa ka mid a luqaddii iyo dhaqankii bay lumiyaan. Ilmuhu mar hadduu luqadda lumiyo, ummadda uu ku luqadda yahay buu raacaa, dadka ayna isku luqadda ahayn wuu ka carari. Muxuu ka cararaya? Leanna way ku qoslayaan. Soomaali haddaan nahayna kumaba sii jirnaba. Haddii uu laba xaba jajabiyo, waa kuwii sujuudiga ah baa la dhihi ee Afrikaanka laga soo qabtay. Ya khalaas, ilmihii waaba sii cararayaaba, wuxuu saaxiib ka dhiganayaa marka ummadaha kale isfahmayaan buu saaxiib ka dhiganaya. Waana la ogaaday oo marka Afrikaankan la yimaado oo innaga laynoo fiiriyo dhaqankeennii, marka la fiiriyo muslim baynu nahay, aad baad iiga xoogaalsantihin. Laakiin marka Afrikaankan la dhex yimaado, dhaqan ahaan marka la yidhaahdo dhaqankeennu waxaa la dhihi karaa islaamnimu salka ku haya, laakiin mujtamacaadkani dhaqamo fara badanoo waxay leeyihiin khaldan oo diinta khilaafsan. Maraakiistan marka la isugu yimaado waxaa laga keenaysa waxaa ka mid a in carruurta yaryarkaa luuqadoodii ay bartaan, iyagii isdhex galaan, masaajidkii yimaadaan, dadkii u yimaadaan, afkii bartaan. Ya waana aad bay muhiim u tahay carruurteennu inay afka bartaan. Maalin dhaweyd waa masaajidka sigiska, Ramadaankii bay ahayd, anigoo qayb koroo masaajid ka mida maraya ayaa waxaan u imid ciyaal yaryar oo Soomaaliya. Waxay ku xoonsan yihiin ciyaalku, waa ciyaal yaryar oo 7 jir iyo 8 jir iyo meelahaas waa ku yar oo marka waxay ku xoonsan yihiin 7 jir ah bay dhinacyaha ka taagan yihiin. Markaasaan ku yidhi, war maxaa ka rabtaan sheekh? Waxay dhaheen waa gaal, waa gaal yar oo masaajidka soo galay bay dhaheen. War maxaa dhacay? Inay dilaan bayba rabaanba. Waa ciyaal yar yar. Sababtu waxa weeye way la hadleen, wuu hadli waaye, af ma yaqaano, Soomaali kuma hadlayo, Sawaaxili kuma hadlayo, wuu hadli waayey. Markuu hadli waayey baa waxay yidhaheen sheekh waa gaal, masaajidka wuxuu usoo galay inaan ka saarnaan rabnaa. Marka yacni waxa weeyaan afkani sidiisaba ahmiyaddiisuu leeyahay. Carruurtuna markay masaajidka barato, isu timaado, xaafadii isla soo darsaanoo iyagu iswada joogaan oo luqadii bay baranayaan. Barnaamij hadda waxaan keennay waa dhoweyd, haddana socda, Carruurta iyagoo yaryaroo sujuuya in af Soomaaliga qur-aanka loogu laqmeeyo, hiisiina bartaan, af Soomaaligiina ku bartaan, carabigiina ku bartaan. Wayna keeneen. Ma aqaan haddaad aragteen tartamada loo qabtay, haddii aad ma aqaan ka aragteen social media, carruur dhowr juz oo qur-aanka ka mida fasiraysa, af Soomaali saxa ku fasiraysa, oo Nairobi ku dhashay. Waxaas o dhan maxaa keenaya? Maraakiista la ysugu imaanayo, masaajidda la ysugu imaanayo, reerihii wada darsayaan, carruurteenna isu imaanayso, wax weyn baa ku jira. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa akhiiran inaan idinku tahniyadeeyo markaskan iyo masaajidkan Imaamu Shaafici oo inoo furmay, mutamarkiisi ugu horreysay aan ku qabsanayno. Mashruucaasi runtii nasri weyn buu inoo yahay guud ahaan, gaar ahaana reer Baali iyo Soomaalida degan. In sha Allahu tacaala Ilahay ha idin barakeeyo, annaguna waa idin garab taagannahay insha Allahu tacaala wixii khayr iyo wanaag iyo horumarka mujtamaca iyo masaajidka iyo markaska iyo wixii la midaba waa idinku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Laakiin dadaala, midnimadiinna aad baan ugu faraxsannahay, waa guul weyn runtii odayaashiina iyo akhyaartiina inaad ka dambaysaan, dad wada socdo oo wada qabsanaya inaad tihiin, in xasaasiyaddii iyo wixii dhexdeenna ooli jiray haddaan qurba nimid, muxuu ahay, baahi ka badan baan isu qabnaa markii waddankii la joogay, in aad isku duubantihiin oo hadalmid tihiinna aad baan taana idinku tahniyadaynaynaa. Waxaan idin leeyahay sii xoojiya, sii xoojiya midnimada, wada jirka, ismaqalka, kala dambaynta, aad iyo aad ugu dadaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Waxaan u malaynaa muxaadaradeydii maqribka aan jeedin lahaa waama sii hormarsaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Baarak Allah fiik.
جزاكم الله.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إلهي baa mahad iskale تبارك وتعالى، أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. Allah baan u mahad celinaynaa inoo nicmeeyey nicmooyin aan la tira koobi karin, ay inagu cusub tahay furitaanka masjidkan iyo markaskan Ilaahay inoo suurtageliyey furitaankiisa, masjid iyo markas Alimaamu Shaafici oo laga hirgeliyey magaalada Mbale ee dalka Kenya. Ramadaankii la furay ee lagu tukaday, ad ku cibaadaysateen, haddana lagu qabanayo mutamarkii ugu horreeyo lagu qabto oo loo qabto jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada. Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno oo aan nimaadno munaasabadda furitaankiisa iyo mu'tamarkii ugu horreeyay lagu qabto labadaba. Annagana waxay noo tahay runtii nasiib iyo farxad bay noo tahay. Ilaahay baa waafajinta iskale tabaaraka wa tacaala. Cid kastoo gacan ka geysatay ama dhulalkiisa in la gado ama dhismahan hadda uu dhisan yahay ra'yi ku darsatay, tala ku lahayd, dhaqaalo ku bixisay, juhdi iyo dadaal gelisay, waa runtii waa wax weyn. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saari doono. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ruuxii wanaag sameeyey ajirkiisa marna Ilaahay dayici maayo tabaaraka wa tacaala. Marka ruuxa mu'minka ah intuu dadaalo oo juhdi bixiyo, haddana dadaalkiisii iyo juhdigiisii inuu midhihiisii arko, waa tilka caajilu bushra almu'min, bishaaradii ruuxa muuminka oo loo soo dadejiyey waay. Marka wixii aada juhdi bixiseen oo dadaal bixiseen, in maanta aada fadhidaan masaajidkii oo dhismay iyo markaskii oo asaasmay, waa Ilaahay towfiiqdiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaana rajaynaynaa inuu masjidkan iyo markaskani u noqon doono furo, u noqon doono khayr fara badan oo mujtamaca dhulka degani uu heli doono insha Allah, gaar ahaanna bulshada Soomaalida iyo jaaliyadda degan magaalada degan in khayr badan uu u furi doono ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa mudan inaan u mahad celinno cid kastoo ka qayb qaadatay masaajidkan dhismihiisa iyo dhulka iibintiisa Ee gacan ku lahayd. Maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam waa inoo jideeyey dadka markay wanaag sameeyaan ama ruuxii wanaag sameeya in loo mahadceliyo. Wuxuu yidhi: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ruuxaan dadka u mahadcelinin Ilaahay uma mahadceliyo, Ilaahay kuma shukriyo. Marka runtii waa mahadsan yihiin odayaashii akhyaartii ka soo shaqeeyey barnaamijkan, juhdigii iyo wanaagga ay sameeyeen. Ugu yaraan nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddaydaan u abaalgudi karin u duceeya. Man astaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu aw maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Haddaadan heli karin waxaad ugu abaalguddaan, u duceeya buu nebigu sal alla alay slam. Ilaa aada iska tidhaahdo ama aad isdhahdo waad u abaalgudday. Wanaag ka fiican ma jiro in markaskan iyo masaajidkan oo kale bulshada iyo mujtamaca loo aas-aaso, waa wanaag weyn. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala dadaalkooda inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala awlaadooda iyo hantidooda iyo caafimaadkooda iyo guryahooda iyo diintooda iyo adduunkoodaba Ilaahay ugu barakeeyo, Ilaahayna ku xifdiyo tabaaraka wa tacaala. Runtii muxuu ahayey, waa waqaf, waa dhul. Marka koowaad adduunku intuu dhisan yahay dhulkaana laga faa'iidaysanayo, waa wax qabriga ugu socon doona iyo aakharo inta meeshaa laga faa'iidaysanayo. Waxaa laga yaabaa waqti dheer, ilan dhul ma dhammaado, xataa dhismahan hadduu dumo dhulku waa sii jiraya. Marka taariikh dheer oo laga faa'iidaysanayo waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay in Ilaahay uu tabaaraka wa tacaala ajirka uusan ka goynin, kana goy maayo biidn illahi tabaaraka wa tacala. Sadaqa jaariya ayuu nebigu ku daray sal alla alay waslm, ruux markuu dhinto kadib waxa u socon doonoon go'aynin. Marka Ilaahay ha uga dhigo. Qodobka xigeen jeclahay inaan tilmaamo wuxuu yahay masaajidda dhismahooda iyo camiridooda, in lagu camiro dhismo iyo in lagu camiro cibaado iyo in laga faa'iidaysto iyo in lagu camiro in la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo la udgiyo. Kulli camiraadda masaajiddu waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Aayaddii walaalkeen akhrinayay xaajiga, Alla wuxuu u markhaati kacay dadka masaajidda camira. Laba arrimood buu u qiray. Iimaan horta wuu u qiray, hanuunna wuu u qiray. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaah. Inay Ilaahay rumaysan yihiin oo aakharo rumaysan yihiin waa loo qiray. Waxaa kaloo Ilaahay u qiray inay hanuunsan yihiin oy jidkii saxsanaa hayaan. Waa shahaado iyo markhaati kac weyn. Waa waxaa soo gelaya marka camiraadda masaajidda dhisideedu waa soo gelaysaa, oo dee guryo jannaa lagu helaa sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa soo gelaya in masaajiddii lagu cibaadaysto oo ruuxa qalbigiisu ku xidhnaado oo uu ka faa'iidaysto duruusta ka socota, cilmiga ka socda, muxuu ahaay ku cibaadaysto, salaadihii ku oogo, ruuxu inuu masaajidkii camiroo nooleeyo, iyadana waa camiraad. Waxaa camiraada in masaajidka loo adeego, la nadiifiyo, nalkiisa la hagaajiyo, biyihiisa la hagaajiyo, musqulihiisa la hagaajiyo, la udgiyo. Waa camiraadda qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaana ku tusaya fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa jirtay masaajidkiisa gabadh ama haweeney masaajidka nebiga nadiifin jirtay baa jirta oo ka shaqayn jirta oo hagaajin jirtay. Gabadhii way geeriyootay. Saxaabadu iyagoo nebiga u sheegin geeridii gabadha ayay aaseen. Nebigu gabadhii waa tabay sala allahu calayh waaalih wasalam. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Yacni nin hadduu tagay aan la tabin, ruuxa la tabaaysihiisa waa ruux mujtamaca macno ugu fadhiyo waayo. Ya ruuxa uun ama waxbaba aan waxtar ka ahayn ama waxyaalihiisa khaaska isaga ku goonidaa ka adag bas Laakiin aan mujtamaca waxba ku biirinin, hadduu dhintana lama tabo, hadduu tago guurana lama tabo, lama tabaan wey kaas. Laakiin ruuxa mujtamaca wax u haya waa la tabaa markii la waayo. Nabigu gabadhii waa tabay sal alla alay waslam, hawl weyn bay haysay. War gabadhii aaway masaajidka nadiifin jirtay? Waxay rasuulka ilaahay way dhimatay, waa iska aasnay. Oo maxaa iigu sheegi weydeen gabadhu hadday dhimatay? Way iska fududaysteen. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qabrigeedii itus. Waa soo tegey, qabrigeedii buu yimid. Qabrigeedii intuu yimid buu salaatuljanaaze ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Waa markii lagu tukadoo la aasay kadib, mar dambe yuu nebigu qabrigeedii yimid oo salaatuljanaaze ku tukaday sal alla alay wasalam. Markaasaa weliba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qubuurtan gabadhu ay deriska la ahayd dadka ku jiraay mugdi bay ku ahayd, madow iyo mugdi bay ku noolaayeen, laakiin salaaddaa aan ku tukaday gabadha qabrigeeda baa ilaahay qubuurta ugu wada nuuriyey buu nebigu sal alla alay wasalam. Walu fiirsada, intay noolaydna dadkay anfacday oo masaajidkay hagaajin jirtay ilaa nebigu tabay. Markay geeriyootayna darsiddii ay la daristay qubuurtan ayaa ilaahay sabab uga dhigay in qubuurtii loogu iftiimiyo dadkii loogu nuuriyo. War maxay ku heshay intaa? Maxay ku heshay gabadha? Yah, masaajidkay ka shaqayn jirtay intay dadka la dheereed waa intaa. Sidaas daraaddeed in masaajidda ilaahay loo shaqeeyo oo laga shaqeeyo oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo nalka la bixiyo oo biyaha laga shaqeeyo oo masaajiddii la dhiso oo lagu cibaadaysto, dhammaanteed waxay ka mid tahay camiraadda masaajidda iyo koryeelidda. Sida ilaahay suuratu nuur ku sheegay, masaajidda ilaahay wuxuu amray in la kor yeelo, yacni lana dhiso, sidoo kaleeta wixii xumaanana laga kor yeelo. Arrintaasi marka waa arrin muhiima. Masaajiddu sida nebigu uri sal alla alay wasalam dhulka ilaahay meelaha ugu jecel yahay ugu khayr badan weeye in marka laga faa'iidaysto. Siduu kadalika sheegayey akhuuna xaajigu sheegayey, nabigeenu sal alla alay wasalam magaalada Madiina markuu yimid isagoo soo hijrooday, isagoon wax kala qabanin, shaqadii ugu horreysay uu qabto waxay ahayd masaajidku dhisay. Xataa markuu masaajidka dhisayey isagu guri ma dhisanin, intuusan isagu gurigiisa dhisanin uu degi lahaa uu masaajid ka bilaabay nebigu sal alla alay wasalam. Sababtu waxay tahay masaajidku waa lafdhabarta nolosha muslimiinta waay. Wax walba isagaa ah, wax walbana isagaa ka horreeya. Masaajiddu marka weliba waagaasi xilligii nebiga sal alla alay wasalam iyo gadaal dambaba masaajiddu waxay matali jirtay noloshoo dhanba, waxay u ahayd mixwar u ahayd, meel lagu cibaadaystay ahayd oo ilaah lagu caabudo. Waxay ahayd madraso iyo jaamacad wax lagu barto. Wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ma jirin madrasooyin bannaanka iyo jaamacado bannaanka oo laga baxa ma jirin. Meesha rag iyo dumar bay wax ka qaadan jireen oo wax lagu baran jiray masaajidku ahaa, jaamacaddii madrasada masaajidku ahaa. Sidoo kale hoggaanka mujtamaca meeshuu nebigu ka hoggaamiye masaajidku ahaa. Haddii ciidamo la dirayo meeshaa laga diri jiray, ya haddii abaabul la samaynayo meeshaa laga abaabuli jiray. Xafiiska nebigu dowladda uu ka maamulo masaajidku ahaa. Bal iskaba dhaafee haddii dad xanuunsaday meel loo waayo masaajidkaa la dhigi jiray. Meesha hadda booska uu isbitaalku ku jiro waa kii Sacd ibnu Mucaad nebigu sal alla alay wasalam ku baxnaaniyey isagoo dhaawaca dhigay nebigu sal alla alay wasalam. Bal iskaba dhaafee waxaa sugan inuu nebigu u isticmaalay masaajidka sidii xabsi oo kale, xabsi dadka in lagu xidho, tiirka masaajidka lagu dhajiyo. Waa kii Thumaamatu bnu Uthaal, odaygii reer Bani Xaniifa, markii dambe islaamay, isagoo gaala soo qabtay nebigu sal alla alay wasalam, tiirarka masaajid ka midaa lagu xidhay, meeshaa lagu quudinay, waa gaal la soo qabtoo la xidhay. Markaasaa markii waagu baryo nebigu u yimaadaa, war Thumaama walwaran, maxaa iska gaa bedelay? Maxamed haddaa i dishana nin sharaf le baa dishay, haddaad sii daysana nin abaal le baad sii daysay, laakiin ma islaamahay. Baa laga tegey. Subax dambaa loo yidhi walwaran Thumaama, maxaa jira, maxaa iska kaa bedelay? Hadalku waa intii Maxamedow, war ma jiro. Waa saddexaad buu nebigu kusoo kalahay sal alla alay wasalam. Wahaakada Ilaa markii dambe uu islaamay. Bal nebiga waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi, shaytaan baa damcay inuu salaadayda iga gooyo, markaasaan cunaha qabtay buu nebigu sal lla alay wasalam. Haddii aanan xusuusnayn hadalkii Nebiyullaahi Sulaymaan, haddaanan xusuusnaynna, tiirarka masaajidka mid ka midaan ku xidhi lahaa ilaa carruurta reer Madiina ku ciyaaraan buu nebigu sal lla alay waslam. Xataa shaydaankii nebigu uu qabtay buu damcay inuu tiirarka masaajidka ku xidho, waa maxbuus, soo ma? Marka masaajidka waxaa loo isticmaali jiray intaasoo danood baa loo isticmaali jiray. Masaajidka kulli shay buu ahaa. Waxaan hadda faraha badan ee xafiisyada kala gedisan loo sameeyey kulli masaajidkaa qaban jiray. Masaajidku marka waa noloshii muslimka o dhan, waay noloshii mujtamaca muslimka oo dhan ayuu matalayaa walaalayaal. Maalmahan dambe waayo dhex waxayna soo martay xilli masaajidda laga qaatay shaqadoodii oo dhan, kulli shay waa lagala wareegay. Masaajiddii waxay ku soo hadhay oo u soo hadhay meelun salaadaha lagu tukado. Goobaha qaarkood iyo waddamada qaarkoodna marka salaada laga baxo, salaamu calaykum, markaaba waxa weeyaan albaab weyn baa lagu dhufanaya. Xataa sunnada intaad tukanayso inaan laguu sugin baa laga yaabaa. Masaajiddii waxaa ku soo hadhay salaadaha lagu tukado. Laakiin Ilaahay fadligii waayahan dambe waxaa soo noqonaya dowrkiiyo kaalintii masaajiddu lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala, meelo badan hadda waad aragteen xaafadaha la dego iyo goobaha ganacsiga, meelaha masaajiddu ka jirto ayaa ugu muhiimsan. Waana wax taqriiban 30kii sano hadda tegey yimid waay. Boosaska iyo guryaha iyo huteelada kuwa masaajidda ku dhow baa ugu istiraatiijisan. Sababtu maxay tahay? Leanna noloshii baa isbeddeshay. Masaajiddii dhowrka oday ay ku tukan jireenoo duqaydu ku tukan jirtay dhallinyaro la'aanta ahaa ma ah. Dumarkiiyow, dhallinyaradiiyow, odayaalow, odaygii meeluu fadhiistuu laayahayba. Sidaa markaad masaajidda hadda u fiiriso, nin garh guduudan inaad aragto waa yarta, soo ma? Meel lagaga tukadaa lalaayay. Isbeddel weyn baa dhacay. 10kii sana, sanadihii tegey, 20kii, 30kii, 40kii sanoo tagay, isbeddel weyn baa yimid. Isbeddelkaasi wuxuu keenayaa in ay diintii soo noqoto, dhaqankeedii soo noqdo, masaajiddii soo noqoto, ay soo noqoto dowrkii iyo kaalintii ay masaajiddu lahaayeen, ayna ku ekaanin keliyata meel uun lagu tukado lagu kala tago, ee ay nolosha muslimiinta saamayn weyn inay ku yeelato. Shaki waxaan lahayn oon rajaynayna insha allahu tacaala markaskanna inuu isbeddel keeni doono mujtamaca magaalada ku nool, waana laga yaabaa inaynu u noolaanno ciddii Ilaahay nafta ku simo dhulkanoo sidan ka beddelan. Kelimadaa hoosta ka xariiqa. Maanta soo halkan soo masjid iyo markis lagama yegleelin. Ya waxaa laga yaabaa in Ilaahay nafta nagu siman u noolaanno dhulkanoo isbeddelay oo masaajidkii khayraadkii ka socday isbeddel weyn u yimid. Xataa waxaa isbeddelaya deegaanka iyo dhulalkiisa iyo boosaskiisa iyo noloshiisa, kulli baa isbeddelaya. Haddaan hadda mithaal idiin soo qaato, masaajidka Sigiska ee ku yaalla Islii, boosaska ku dhegani waa ka qaalisan yihiin kuwa kale. Intaan masaajidku meesha imaaninna boosaska kale unbay la mid ahaayeen. Maxaa beddelay? Masaajidkaa beddelay. Meel walbana hadda waa sidaa. Dadku ruux markuu guri degayo oo guri kiraysanayo wuxuu leeyahay masaajid ma ka agdhow yahay? Soo saas maa? Haa, masaajid intee buu u jiraa? Haddii la yidhahdo guriga lagaa kiraynayo masaajidkuuba saaran yahay, ama hoteel markuu degayo hoteelkaad ii kiraynaysa masaajid eryada ma ku yaallaa, halkaasuu ka bilaabaya, soo ma? Sidaas daraaddeed isbeddel weyn inuu keeni doono ayaan rajaynayna insha allahu tacaala. Masaajidka waxaa la socda madrasadii baa la socota, waxaa la socota duruustii diiniga ahayd, waxaa la socota mashaaikhdii, waxaa la socota carruurtii oo qur-aankii xifdisa, Tartan loogu sameeyo, xaflado loogu sameeyo. Ya waxaa la socda mu'tamaraadkan hadda laga hadlayeed meeluu la'dihiin ood mu'tamaraad u heshaanoo mashaaikhdii culimmadii idin yimaadaan. Intaa markay hirgalaanna waxaa la socota Soomaalidii oo idinku soo badata. Ya dad badan oo meelay degaan la yaa Mabaali u imaan doona. Weliba waxaa dheer oo sir ah nolol jaban iyo qashqashaad la'aan. Soo ma Soomaalida muxuu ahay ama Kenya lagu dhibahay ama meelaha lagu dhibayo, qashqashaad la'aan iyo nolol jaban iyo waxbarashadii intaa hadday isku helaan soo idiin imaan maayaan. Baaqaasi haddaabaan u dirhayaaba. Ya shakina ma laha, laanna dadka waxay raadinayaan meelay intaa ka helaan, meelay nabadna ku helaan, carruurtoodii wax ugu barato, nolol ay ka bixi karaan helaan. Soo intaa ma raadinayaan? Khalaas, waxa maqnaa wuxuu ahaa saldhiggii ay ku soo hiran lahaayeen. Haddii marka saldhiggii la helay, in sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaaduun xaajiga muxuu ahay dadkii u badan doono, gar badan iyo inuu geli doonana waa u malaynaya insha Allahu tacala. Soomaalidu meeshay ku soo badato khayrkeeduna waa bataa. Dhanka kalena dee waxoogaageenii ceebteennii iyo xilki waxoogaageenii waa iska imaan doonaa isaguna. Ya hadda midnimo iyo isku duubni baad sheeganaysaan, Allah idin siyaadiyo, laakiin meeshaynu ku soo badanno waxeennii xilka lahaana waa ku soo bataa, soo maa? Marka insha Allahu tacaala khayr badan baa rajaynaynaa inuu masaajidku fura u noqon doono. Waxaa isagana mudan runtii waa cajaa'i aba mu'tamarkii ugu horreeyey oo masaajidka lagu qabto baa isagana wuxuu cinwaan u noqday istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay rasuulkiisa yeela markuu rasuulku idinku yeedho wax idin noolaynaya. Ya masaajidkii oo nolol ah iyo cinwaankii mu'tamarka oo isaguna nolol ah, waxaaba ka sii cajiibsanba. Markaska magac waxaa looga dhigay markas alimaam Shaafici. Imaam Shaafici sooma naqaano? Imaamu Shaafici waa imaamkii Ilaahay ku nooleeyey cilmiga, culumta qaar ka mida culumta shareecada ah kutubtii ugu horrey isagaa ka qoray. Wuxuu ahaa imaamkii iswaafajiyey fiqhiga iyo xadiidka. Imaam wuxuu ahaa Ilaahay diintiisa ku noolaystay, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Waa imaamka madhabkiisa Soomaaliya haddaynu aynu haysanay waay. Marka Imaamu Shaafici magaciisii weeye oo imaamkii Ilaahay diintiisa wax badanoo ka mida ku nooleeyey. Mu'tamarka ugu horreeyey waa nolosha diinta oo lagu noolaanaya qaata. Markaska waxaan rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala inuu wax weyn soo kordhin doono. Warkayaan waxba idinku badan, munaasabaddu waa furitaan iyo mu'tamarkii oo inoo bilowda. Waxaan idiin dardaarmaya insha Allahu tacaala masaajidka sida odayaashii akhyaartuba yidhaahdeen, masaajidka wixii u dhiman u dhammaystira. Weliba intaa keliya ma ahee, ha laga shaqeeyo dhulku intuu hadda rakhiis yahay, masaajidka dhul weyn hal badan ha loo gado, ha la waasiciyo. Dhismaha waxba aad ha isugu sii mashquulina, intan hadda waa idinku filanta. Dhismaha wax dhisan lama waayo, laakiin dhulkan masaajidka agagaarkiisa intuusan qaaliyoobin boosas badan u gada masaajidka. Waxaan saa idin leeyahay, booska waxaana soo maray aniga masaajidka sigiska hadda, booskii 10 sano ka hor nalaga siiyey 9 milyan, hadda wuxuu joogaa 130 milyan. Ka warrama intay isu jiraan? Ma iibsan karno hadda. Midka ku dheggan 130, 120 milyan waayo. 10 sano ka horna waxaan ku gadannay 9 milyan. Marka in intii suurtagal alla waasiciyo oo intii la heli karo boos la iibiyo, dhismaha wuu iska imaan. Laakiin qodobkaas baan dhihi lahaa aada ugu dadaala. Meel noqon karta waxbarasho iyo masaajid iyo dhul baakin ah oo muxuu ahay aada u weyn, wax walba inoogu filaan karaya, aan taarget ka dhigano insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, masaajidka hadda muxuu ahaayey intiisan waa muxuu ahaayey alxamdu lilah, laakiin wuxuu u baahan yahay in iyadana marka xiga aynu u qalab qaadno inaan masaajid permanent oo rasmi ah oo weyn in la dhisto insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa kaa inuu iskaba yimaadaba.
Kaa inuu iska yimaada laga yaabo ruux socda ama taajir ah inuu anaa dhismaha qaadanaya. Soomaaliduna waa ku fiicannahay masaajidda dhisideeda, waa ku fiicannahay, aad baan fariidyo ugu nahay. Baabab kalaan waxoogaa inaga qarsoon mayo, laakiin masaajiddu wayna galeen. Masaajidka haddii la dhiso in janno lagu galo, guri janno lagu iibsado, intaas way inaga dhaadhacday, soo ma? Maalin dhaweyd baa waxaa lahaa Soomaaligu markuu masaajid inuu wax ku darsado doonahay, wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, aniga intaas baa masaajid ku darsa, laakiin dhagax ii geli, dhagax." Ha, rogga ma rabo, birta ma rabo, shamiitada ma rabo. Wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, birta ku muxuu ahay, dhagaxa ku hubso." War seerada dhagaxa ugu hubsadaa? Dhagaxii wuxuu u baahan yahay marka laysa saarayo shamiituu u baahan yahay. Dhagaxaan shamiito lahayn miyaa isfuuli karaa?